Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Faahiye Broadcast ood ugu barateen fursadaha waxbarasheed, fursadaha shaqeed iyo scholarshipyada caalamiga iyo shirarka sidoo kale si lamid ah. Faahiye Broadcast oo runtii aad dib dadku ula socdo aad arkayseen arday badan oo ku guulaystay waxbarasho free ah. Soo mar walba Faahiye Broadcast wuxuu ku shaqeeyaa fursadaha dhallinyarada khaasatan in la siiyo. Fursaddan waa fursad aad iyo aad u muhiim ah. Sanadkan aan ku jirno 2023-da waxaa aad iyo aad u soo badanaya oo bad ah scholarshipyada, weliba waxbarashada deeqda loogu talagalay dhallinyarada hadda ka baxay iskuulka. Haddii aad tahay arday hadda dhameeyey iskuulka ama 2da sano ugu dambeysay laakiin weli aan jaamacad gelin, videogan waa videogaagii, videogani waa videogaagii. Fursadani waxaa si saxa u barinaya u bixinaya website ma aha, jaamacad private ma aha, waxaa si saxa u bixinaya waddanka dowladda Kuwait government. Dowladda ayaa si saxa u bixinaysa. Pagekan waa pagekooda ee rasmiga ah ay soo dhigeen isla maanta gudaheeda. Scholarshipkan waa latest scholarship hadda dibka laga soo qaaday. Kolley way badan yihiin waxyaabaa la bixinayo, fursadaha la bixinayo, laakiin Kuwait waxay ugu talagashay dhammaan wadamada, khaasatan wadamada muslimiinta ah. Sidaan ogsoonahay, Kuwait waxay ka mid tahay wadamada carabeed ee muslimiinta ah. Kuwait waxaan ognahay waa wadan weyn ee faca weyn. Soo waxay bixinaysaa fursad waxbarasho ayay ugu yeeraysaa. Internetkeeda pagekeeda meeshay ku leedahay ayay ku tiri: "Warkaalaya, waxaan bixinaynaa fursad waxbarasho." Marka waxa baaqaas annagoo Faahiye Broadcast waan soo barnay. Kadib waxaa ogaanay in baaqani uu si saxa ugu socdo dowladda. Haddaba haddii uu jirayo saaxiibkaaga, walaashaada, walaalkaaga, qof alla qofkaad isdhehaysa waxbarashaa la jeceshahay, videogan la wadaag. Videogan waxaa loogu talagalay dhammaan ardayda hadda 2da sano ugu dambeysay iskuulka kasoo dhameeyey iyo sidoo kale tababare caalami ah. Scholarshipkani oo aan ku sheegnay inay bixinayso dowladda ayaa si toosa u bixinayso, waa full funded. Full funded waxaa waaye jiifkaaga lagaa qaba, ticketkaaga laga qaba, wax walba laga qabaa. Full funded waxaa waaye adiga soo xaadi, dharkaaga soo gasho, imaw, buugaagtaada xitaa waa lagaa qabaa. Fursadani ay bixinayso dalka Kuwait ee waxbarashada lacag la'aanta ah, haddaba hadafkeeda maxay tahay? Hadafka ay ka dan leedahay maxaa waaye? Waayo Kuwait ay dhammaan wadamada ugu ogolaatay waddankeeda wax ka barato? Su-aasha taagana taasa. Hadafka ugu koowaad waxay tahay, maadaama waddanka Kuwait uu yahay waddan muslim ah, muhiimadiisa koowaad waxay tahay waxa loo yaqaano brotherly and friendly, in labada waddan dadka ka imaanaya, dhallinyarada Soomaaliya ka imaanaysa iyo dhallinyarada Kuwait u dhalatay, inay walaalo noqdaan, inay dhanka waxbarashada ka wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale inay dhanka cultureka iyo cultureka Soomaaliya iyo cultureka Kuwait inay isdhaafsadaan. Waa labada hadaf oo ugu waaweyn ay ka leedahay dalka Kuwait. Fursaddani ma siinayso wadamada kale oo muslimiinta ahayn. So labadaasi ujeedo ayaa ugu weyn. Soomaaliya waxaan ka mid nahnay, alxamdulilah, dal muslimiin ah. Marka dalkani walaalaheegana ah ee qaaradda Asia ku yaalla ayaa wuxuu siinayaa fursad dhallinyarada hadda soo kacday. Ma aan dadkan oo jaamacadaha dhameeyey, waa dhallinyarada hadda soo kacday loo baahan yahay oo hadda jaamacadaha iskuulka dhameeyey. Haddaba maxay tahay faa'iidada scholarshipkan uu leeyahay? Scholarshipkani kow faa'iidadiisa horta waxaa ka mid a waa free tuition fees, wax lacagaa lagaama rabo. Semester one dhiib iyo semester two dhiib iyo semester four dhiib iyo other charges, wax lagaa rabo. Haddii waxbarashadaada shala daacadda u ahayd oo iskuulka imtixaanka dowladda aad gashay oo iskuulkaaga aad gashay, waxbarashada form fourka u dhafri jirtay oo weli aad rajo leedahay, laga yaabee in aabbahaaga ama hooyadaa aysan kuu suurtagelin, fursaddan adiga waaye si mustaqbalkaaga wax badan isaga bedesho. University housing, guriga guryaa la siinayaa. Sidoo kale waxaa la siinayaa medical treatment. Qofka hadduu xanuunsado, farmashi walba ee dowladda ay leedahay waa la gelayaa oo waa laga warqabayaa. Ma jirto anigu qurba haddaa aad waa xanuunsan karaa, hooyo lama joogi, no, dowladda ayaa kaa qabta. Fursaduhu way badan yihiin. Waxaan bixinaya, saan u sheegnay, Kuwait Ministry of Higher Education, wasaaradda tacliinta sare ee Kuwait ayaa bixinaysaa. Waxaa loogu talagalay labo: dadka undergraduate-ka bachelor hadda bilaabaan rabaan, ardada hadda ah, iyo sidoo kale vocational training, dadka raba inay tababar qaataan, tababar fasaxeed. Jaamacadaha bixinaya waa jaamacadda Kuwait Iyo sidoo kale public authority of jaamacadaha oo dowladda ah ee waddanka ku yaala. Qofku wuxuu wax baranayaa waddanka markuu joogaayo 4 sano ilaa 7 sano inta udhexayso. 6 bil iyo 5 bil iyo 8 bilood iyo waxaas ma jirto. Fursaddani hadday soo dhacday, waqtigunu waa in laga faa'iidaysto mudan yahay. Haddaba su-aasha taagana waxay tahay: adigu maxaad ka faa'iidaysaa fursaddani? Kow, visa fees. Fiisahaaga waa lagu soo dirayaa, Gmailkaaga lagu soo diraa, Gmailkaaga iyo telefonkaaga fiisaha lagugu soo diraa. Flight tickets, fiisaha markii lagu soo dirana ticketkaaga waa lagu soo dirayaa. Monthly salary, bil walba waxaa lagu siinaa lacag ku dhawaad 900 ilaa $850. Waxaa laga yaabaa familykaagaa beeri kartaa. Ka waran adoo jaamacaddii dhiganaya, wixii baranaya, haddii $900 lagu siiyo? Waa fursad aad iyo aad u muhiimsan, bal familykaagaa beeri kartaa. Free accommodation, meel aad jiifato nadaafad leh, wax lagu akhrisanaayo. Maktabadaha ugu waaweyn caalamka maanta waddanka Kuweyda ku yaalaan. Maktabada qurux badanaa ku yaala. Meel waa maktabad, meel waa gym, meel waa meel cunto, meel waa meel oo dadka oo ajaanibta isugu imaadaan. Laba qoloo keligeeda ma aha. Accommodation waxaa laga wadaa meel loogu talagalay ardayda wax ku bartaan, gymkeeda, cuntadeeda, dhaqaalaheeda, wax walba leh. Sidoo kale full tuition fees, jaamacadda bisha koowaad ilaa bisha ugu dambeysa wax lacaga lagama rabo. Shahaada lacag lagama rabo, xafladda lacag lagama rabo, imtixaanka lacag lagama rabo. Jaamacadaha sida aan naqaana wax lacaga lagama rabo. Arday waxaa tahay banaanka ka yimid ee Soomaaliyeed ee barnaamijkan soo codsaday, ID waxaa lagu siinaa la dhaho scholarship funded. Ardaygan ID-gan wataa meel walba ku geli. Sidoo kale medical insurance, canshuur haddii markaas aad xanuunsato kale, waxaa lagu siinayaa isbitaalka iyo meel alle meeshaato si lacag la'aan lagu daaweynaa. Haddaba eligibility criteria waa maxay? Shuruudaha lagaa rabo. Fursadahaanu idin qof walba ma heli karo. Markii la dhahayo qof walba wuu heli karaa, laakiin muhiimadu waxay tahay shuruudaha inaad buuxisid. Scholarship walba waxaa loogu talagalay qofki inuu helo, laakiin scholarship markaa qabyo ugu tagto inaan lagu aqbalin adiga oo sababa soo aragtida ah waa xareystay, 10 mara xareystay, 20 mara xareystay. No, adiga ma hubtaa horta sidii lagaa rabin u buuxiso? Haddaba inta ila fiiri, shuruudaha maxay yihiin? Ma adag yihiin mise way culus yihiin? Kaala ila fiiri. Kow, waxaa lagaa rabaa fursadani secondary school ma haysataa? Shahaado iskuul ma haysataa? Haddaanan iskuul weliga aada dhigin, wabillahi tawfiiq, adiga ku taallaa, bareefada iska joog. Laakiin haddaa iskuul dhigatay, shahaadada tartiibtaada soo qaado, PDF ka soo dhigo, then iskuulkaas bisa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa iskuulka aan dhigatay hadda ama 2da sano ugu dambaysa ma dhamaysay? 10 sano ka hor iskuul haddaa dhamaysay, nin duquubaa taa. Nin duquuba lama rabo. Dhallinyarada caadkoona la rabaa fursadan oo hadda rabaan dhahaya inaa wax bartaa rabaa. Sidoo kale age-kaaga waa inuusan ka weynayn 25 sano. 25 sano. Ardada hadday 18, 19, 20 ilaa 25, 25 wixii ka hooseeya waa la qaadanaa. Kolley 10 jir iyo 6 jir iskuul ma dhameeyaan, laakiin 25 jir wixii ka hooseeya waa la qaadanaa. Dadka tababarka fasaxa ah inay Kuwait soo arkaan rabaan, wadankii Carabta, wadanka asxaabta joogi jireen, wadanka muslimiinta, meelaha oo maxaa noo raahda xasuusta leh, dadkaasi 35 sano waa inay ka wen yihiin. Applicantiga, qofka wax codsanaya, waa in sidoo kale uu haysto waxa loo yaqaano warqad caafimaad, taasoo ah in warqadda waxaa kamid ah cudurrada faafa in warqad laga siiyo isbitaalka ugu dhow ka soo qaadan karaa. If haddii ardayga laftarkiisa waa inuusan in arday guursada lama rabo. Kuwait waxay aad ugu taxadaraysaa waxa loo yaqaano humanity issues, oo ah haddii qofkaa soo guursaday oo reer ka soo tago, ilmihii ka soo tago, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Marka maadaama mas-uuliyaddaas aysan qaadi karin ilmihii iyo reerka, waxay tiri waa inuusan guursan. Sidoo kale waxaa priority la siinaa wadamada muslimiinta ah, Soomaaliya waa ka mid. Haddaba fursaddaani waxbarashada deeqda ay bixinayso qaabkee loo apply gareeyaa? Fursadda deeq waxbarasho ay bixinayso dalka Kuwait ee ku yaala qaaradda Asia, qaabkee loo apply gareeyaa? Qaabkee loo codsadaa? Haddaba inta ayaad haysaa keligiya waxaad maskaxdaada iyo maankaaga ku haysaa. Xaqiiqatan hadda anigu waa soomanahay, energy la'aan ahay, laakiin waxaa maanta ka baxsan waayey markaan fursaddan arkay. Annagoo sooman oo energy hayn ayaa codkeena soo duubeynaa. Taasi waxay daliil u tahay fursaddani markii la ooman yahay, markii la baahan yahay, mar walba inaad dhalinyarada wax la jeclaysato. Anigoo hadda sooman oo energy la'aan ayaan raba fursaddan kaaga faa'iideeyo. Laakiin waxaa rajinaa ka faa'iidaysatid iina soo duceysid.
Ko markii la apply garaynayo waddanka, sidaan ognahay, waa first language waa Arabic, sidoo kalena luqadda internationalka Englishkana way isticmaalaan. Marka ko waxaa la rabaa qofku Carabiga inuu ku qori karaa, English inuu ku qori karaa. Marka midda ugu horeysa waxay tahay horta order date-ka fiiri, xilligoo soo baxay goorme waaye? Ayagaa qoray xilligoo soo baxay scholarshipka goorme waaye. Waa saddexda 23-da, saddexda bishan hadda aan ku jirno, 23-da, saddexda bishan aan ku jirno, 23-deeda 2023-da oo maanta ah. Maanta ah innagoo markaa raadinayno fursad waxbarasho oo isdhana dhalinyaradii bishii sanadkii hore ku dhawaad 50 arday Faahiye Broadcast waa dirteen, sanadkan meeqaad diri kartiin? Annagoo isdhehayno dadkii waa idinku yaryihiin, 50 arday way yaryihiin ee ardada badiya. Waxaan diri jirnana markii hore waa dadka masterka. Waxaan xoogga saarin waxaa waaye dhalinyarada hadda iskuulka soo baxday ayaa maanta helna, waana faraxna, alxamdulilah. Adigana videoga haddaad dhegeysanaysid, you have to say alxamdulilah, waa inaad isu mahadcelisaa. So haddaba qaabkee loo apply gareeyaa? Kow marka horta waa ina waxaa loo yaqaana ID numberkaaga waa inaa meesha ku qortaa ID numberkaa leedahay, wixii la fahmi waayo. Sidoo kale waa inaa magacaaga koowaad meesha aa ku qortaa. Magacaaga koowaad waa inaa ku qortaa, magacaaga ugu dambeeyana waa inaa ku qortaa. Qaybta waxaa waaye magaca, qaybta magaca waaye. Marka qaybtan waa aragtaa, name English according to passport, siduu passportka kugu qoran yahay ayaa laga rabaa meeshan formkiina ku buuxisid. Xilliga aad dhalatay waa inaad meesha ku qortaa, date of birthka, goormee dhalatay intaad qoraysaa. Male gabar miyaad tahay mise wiilaad tahay waa inaad meesha ku qortaa. Waa waxyaaba simple ah. Aha, waan gartay. Xaaladaada caafimaad sidee tahay waa inaad meesha tick saartaa. Xaaladaada caafimaad sidee tahay waa inaad tick saartaa. Sidoo kale qaybtaas waa qaybta magaca, waa name fiiri meesha, waa name according to the passport. Labadan file ugu hooseeyo namekaaga sida passportka ugu qoryan waa inaad ku qortaa. Qaybtan waa first nameka, magaca ugu horeeyo Cabdul wixii lagu dhahaba. Sidoo kale foomka markaa buuxinaysid aad ugu fiirso. Foomka markaa buuxinaysid passport informationkaaga waddanka aad tahay waa inaad qortaa Soomaaliya. Waddamadaasa ka dooranay, dhowr waddanaa ku jirto, Soomaaliya waa inaad ka doorataa. Qaybta dhowr qaybta kale waxaa waaye intee lagala soo xiriiraa lacala haddii waa lagu aqbalo dhaho, intee lagala soo xiriiraa in lagu aqbalaan rajeyna insha Allah. Waa muhiim inaad biri meesha lagala soo xiriiraa sheegtid, nambarkaa gelinaysaa, waa inaad furaha ka hormaraysaa +252. Sidoo kale hadduu nambarkaaga dansanaado, waxay ku dhaheen qofku hadduu nambarkiisa dansanaado intee kaala soo xiriirnaa, yacni intee kaaga soo sheegnaa inaad fursadaan heshay, aqbalaad inaa heshay, waddanka nama joogtay sidee kugu soo sheegnaa. Marka qaybtan waa qaybta emailka ku qoraysaa, xiriirka ardayga tahaa qoraysaa. Qaybtaas marka waxaa waaye qaybta adiga ku qosayso, waa personal details, magacaaga as English u qor, iyo sidoo kale lacalla haddaan ku aqbalnay intee kaaga soo xiriirnaa. High school information, meeshaan bachelor information lama dhihin, high school information, iskuulka hadda ka soo baxda macluumaadkiisa, magaca iskuulka ku qoraysaa, waddanka ku qoraysaa. Meeshan waxaa ku qoraysaa certificate-ka xilliga aa qaadatay. Kabacdina meeshaan faylkaa soo gelinaysaa, computerka gudaha gal, faylka magac u yeel. Markaa magac u yeesho waa soo gelinaysaa. Footadaadana waxaa laga rabaa baasaboorkaaga footada 4 times 6 inuu ahaado. Certificate-ka dhalashada waa inaad meesha soo gelisaa, faylkaa soo gelinaya, sidaasaa ugu dhufanay. Waa faylka waa inaad soo gelgelisaa. Waxaana waa inay ku diyaarsan yihiin. Medical certificate, warqadda caafimaad waa inaad soo gelisaa. Warqadda caafimaad oo tuberculosiska, TB-da waa inaad soo gelisaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad nii jirtay already waa isdhiibtay, warqad caafimaad ma haysto, baasaboor ma haysto, inaad hore ka nijirtaa laga yaabaa. Annaga waxaa jirta kambaniga aan hore ugu buuxinay ardada, waxaan fududaynaynaa ardo u soo saaraynaa dhammaan warqadda caafimaad hadday tuberculosis tahay. Kambaniga Kenya anaga hadda xiriirka aan ka leenahay, ardaygii dhaxa oo nala soo xiriira, aniga qaybta iskuulkayga waa hayaa, informationkana iga dhiman, sida u xareeya, dhammaan waa nala soo xiriiraysaa. Warqadda magaca saddexaana noo soo gudbinaysaa. Xarunta caafimaad ee Kenya waan xiriirka la leenahay, magaca gudbinaynaa. Warqad stampka dhakhtarka meesha ku sarreeya stamp kusoo dhufanaya oo wuxuu leeyahay ninkan tuberculosiska iyo cudurrada dhan qaybta caafimaadka waa laga soo baaray. Marka warqadaasaa PDF ka soo dhiganaya, intaa gashanaysaa. Sababta waxaan u samaynayna waxay tahay ardayga ma rabno inuu aniga niyad jabno. Waan ognahay xaaladda waddanka ku jiro, waan ognahay Haddaa warqad caafimaad inay kugu adkaato, kabacdi iska dhaafteed. Walaalo, waa ku baryaa, fursadaani inaa cidiyaha la baxdaan rabaa, cidiyaha inaad ka faa'iidaysatid. Marka warqadda caafimaadka dhammaan dadka naga soo saareyno, iskaan baa loo soo saaraa. Isbitaalka ku yaala Kenya oo xiriirka leenahay ayaa soo saaraya. Qaybtaas waa qaybta caafimaadka. Qaybta marka ugu dambeysa maxay tahay? Qaybta waxa waaye gradeka, percentage-ka aa heshay, 75, 65, 85, dhibcaha aa heshay ayaa inta gelinaysaa. Qaybtana qaybta adresska aa joogtid, haddaa Kaaraan joogtid, haddaa Xamar joogtid, meel alla meesha joogtaa gelinaysaa. Qaybtan waxaa waaye certificate-ka originalkaa soo gelinaysaa oo shahaadadaada. Waxaan waxa waaye choose file markuu dhahayo waa inuu computer kugu daarsan yahay. Su-aasha taagan waxay tahay, waxaa laga yaabaa ardayga markuu hadda iskuulka soo dhameeyey inuusan computer haysan, inuusan computer baran, inuu telefon isticmaalo. Annaga oo waqti badan kusoo dhex jirnay waxaan kaa saacideynaa, weliba si duca bisa kaa rabnaa annaga, wax kale ma rabno, ma fahamti? Waasoona lagu jiraa inaan waxaan rabnaa marka aan lagu aqbalo inaad nala soo wadaagto, kabacdi dadka aan tusno ogolaanshahaaga. Intaas bisa rabnaa oo hebel waa la aqbalaa inaan kugu faano. So marka waxyaaba kalena kaa saacideyna, xogtaan noo soo diraysaa, computerkaan aan dul fadhinaa, waa soo gelinaynaa, waa gelinaynaa, saxiixiyaa la saaraa, foomkiyaa la gelinaa, ayagaa toos loogu diraa scholarshipka. Marka qaabka loo apply garanaya hadday kugu cuslaato, kambanigaa jooga oo annaga barnaamijkan dadku apply gareyno. Laakiin fursaddan waa fursad aad iyo aad muhiim u ah, yaysan ku dhaafin. Aqbalaadana bil gudaha lagu soo aqbalaa, asbuucyo. Marka warqadaha caafimaadka, medical certificate-ka, HIV-ga, syphiliska, leprosy-ga, wax alla wixii warqada caafimaad annaga ayaa keenayna, annaga ayaa kuu soo dirayna ayadoo saxiix leh. Qaybta marka waxa waaye qaybta iskuulka inaad rabtid waxbarashada. Marka waad dooranay qaybta iskuulka kee rabtaa, college baa rabtaa, iskuul baa rabtaa, waad dooranaysaa. Maadada rabta waad dooranaysaa. Waxyaaba marka ayaan tir la dooranayo waaye. Annaga kaa saacideen, qasab maaha inaad iga buuxisid. Annaga kasoo shaqeyna, waqti badan kusoo jirnay. Haddaba walaalayaal, fursadani soona lagu jiraa, hal la cibaadaysto. Waxyaabaha Ilaahay laga baryaya waa inay ahaataa Ilaah waa ku baryaa mustaqbal wanaagsan. Waddanka hadduusan mustaqbal ku weyn, dowladda mustaqbal ku weyn, adigaa la rabaa inaad raadsatid fursadaha. Wax walba internetka yaalaan tahay. Soo dhawaada walaalayaal, hal la dadaalo.